Madal si heersaraa loo soo agaasimay oo goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta xisbigaasi waxa uu kula wareegay 16 musharax oo ka tartami doona golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baki, Boorama, Lughaya iyo Saylac. Waxaana odayaasha dhaqanka oo musharaxiintan wareejinaya ay tilmaameen.
Waxaan si mugle iyo miisaan aan halkan u wadnaa xildhibaan Sahra oon u wadno golaha dhexe, golaha Boorama ee deegaanka ayaa si mugle iyo miisaanlaba u garab taagannahay, annagoo ah beesha Axmed Cigaal.
Haddaan nahay beelweynta reer Maxamed, madaxda xisbiga qaranka, xildhibaanka golaha deegaanka Boorama.
In haddii aanu nahay beesha Tumaalood aan wadano Ilyaas Xuseen Cali.
Waxaan halkani anigu ka wadaa saddex xildhibaan oo ah reer Baki oo hareeraha iga jooga. Waxaan ku wareejinayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan u timiday.
Ku wareejiyo xisbiga Kulmiye ee barakaysan xildhibaan Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo uga sharaxan degmada Baki.
Waxaan wareejinayaa musharaxiinta degmada Baki oo ah Maxamed Siciid Yey, gacanta taagaysa, Maxamed Siciid Yey Suldaan, Xaamud Cumar Faahiye, ninka la yidhaahdo Waaberi Maxamed Xuseen Wacays.
Soconna degmada Lughaya oo shaacinayn afarta musharax ee kala ah guddoomiyihii hore ee degmada, iminkana ah xilka guddoomiyenimada haya, Cabdilaahi Awnuur Duxood. Adina waxa weeye oo degmada ka tirsan Axmed Xuseen Badnaax. Saddexaadina waxa weeye Xuseen Cali Allaale. Afraadna waa Xuseen Axmed Mataan Xoosh.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya, afar xildhibaan, kuwaasi oo magacaantoodu ay kala yihiin maayarkii hore ee degmada oo musharaxa Cabdilaahi Awnuur, iyo xildhibaanka beesha Reer Siciid oo la yidhaahdo Xuseen Axmed Mataan Xoosh, iyo xildhibaanka kale ee degmada Lughaya Axmed Xuseen Badmaax, iyo Xuseen Cali Allaale.
Anugu waxaan ka wakiilahay, maadaama suldaankii guud ee beelaha reer Dudub Cismaanan ahay, guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige ayaan maanta ku wareejinayaa madaxda sare ee xisbiga.
Ha kale afarta degmo musharaxiinta ka timiday dhammaantoodba waan salaamayaa, anoo ku hadlaya magaca salaadiinta.
Horta waxa weeyaan, halkan waxaan ku wareejinayaa waa xildhibaanka la yidhaahdo Cabdilaahi Ducaale Obsiye Bulaale.
Waxaan hambalyo gaar ahaaneed siinayaa dhammaan musharaxiinta halkaa maanta laga shaaciyey.
Degmada Lughaya oo mar labaad noqday musharax kuna hadlaya afka musharaxiinta ayaa isaguna yidhi:
Anigoo maanta ku hadlaya afka musharaxiinta ka soo jeeda deegaanka degmada Lughaya, runtii 9 sano ayaan soo ah xildhibaan golo deegaan ahna maayar degmada Lughaya. Haddana maanta aan u taaganahay mar labaad inaan isku soo taago degmada Lughaya inaan ka noqdo maxay golo deegaan. Waxaanan ku kalsoonahay codkii dadkii soo doortay shalay toole raalli ahaanshahooga inaan maantana halkan ku imiday.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta halkan ku soo qabanqaabino oon ku qabanno hoteelkan Haldoor dufcaddii saddexaad ee shaacinta golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal.
15-ka musharax ee maanta aynuu fadhino, insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii mustaqbalka bedeli doonaa xildhibaanadii hore halkii ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa laga rabaa isbeddel cusub.
Waxayna ka kooban yihiin dhammaantood afarta degmay ka kooban yahay gobolku, Boorama iyo Saylac iyo Lughaya iyo Baki, waana 16-ka xildhibaan ee dhammaantoodii daba jooga.
Musharaxiinta afarta degmo ee maanta halkan lagu soo bandhigayo ee 16-ka mudane ka kooban, xisbi ahaan sharaf bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno, laakiin waxaan halkan ka qirayaa inay dhammaanna shuruudihii xisbiga ee mudane looga baahnaa golo deegaan u tartamaya inay buuxiyeen.
Idiin sheegay, idinkula dardaarmayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwo isbeddel keena.
Dufcaddan saddexaad ee murashaxiinta, iyadoo horena xisbiga ay faylashooda iyo magacdoodu soo gaadheen oo hore guddiga xulista musharaxiintu ay hore u soo gudbiyeen oo la aqbalay, maan labaadna madax dhaqameedka waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay.
Annagoo ka wakiila hoggaankii sare xisbiga iyo dhammaan xisbiga Kulmiyaba.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay Khadar Maxamed Cabdi Gaafani oo ahaa musharax iyo mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani, isla markaana tilmaamay inuu iska casilay, waxana uu yidhi:
Waxaanan halkan ka sheegayaa, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani, inaan inantaa Saara Aw Cilmi Maxamuud aan uga tanaasulay xildhibaannimadii golaha deegaanka, hana raaciyey xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Wadani, han halkaa kaga tanaasulay anoo xisbigii Kulmiye dheh inantayadaasoo dhisaya daraaddeed.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.